Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Dowladda Maraykanka oo digniin labaad oo doorashada Soomaaliya ku aadan soo saartay, siyaasiyiin horleen xayiraada ugu hanjabtay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka oo shaaciyey magacyada 12 musharax oo u tartamaya lix kursi oo taale magaalada Garowe, ahna golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in loo baahan yahay kulansiin deg deg ah oo golaha shacabka si doorashada inteeda kale loogu tallaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maantay qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Wararka dibadda aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalkii Ukraine oo weli socda iyo lix dowladood oo dalbay kulan deg deg ah oo Qaramada Midoobay ah oo ku aadan xaalka dalka Ukraine. Intaasi waa warka madaxdiisii.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa been Khamiisa, bisha Maarso waa 17, sanadku waa 2022. Warkii oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad waxa ay soo saartay digniino cusub oo doorashada dalka la xiriirta, taasoo mar kaleeto kadib dhacday muddadii loo qoondeeyey ee dhammaystirka dhismaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo ku beegnayd 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay si dhow ula socoto doorashada iyo dibdhaca muddadii ugu dambeysay ee ahayd in lagu soo jaangooyo dhismaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay siyaadinayaan xayiraadaha madaxda Soomaalida ee loo aaneeyo caqabadaha hirgel la-aanta doorashada. Inkastoo Maraykanku uu xoogeeyey digniintiisa ku socota doorashada iyo dadka loo aanaynayo ragaadinteeda, haddana meesha kama saarin jiritaanka horumar laga sameeyey doorashada golaha shacabka oo weli sodomeeyo xubneed ay dhiman yihiin. Maraykanku ma shaacin magacyada xayiraadan cusub ee ay saamayn doonto iyo tii ka horreysayba, waxaase la tilmaamaya inay ku aadan tahay madaxda siyaasadda oo kuwa xilalka hayaana ay ku jiraan iyo qaar kaloo ku lugla doorashada. Guddiga hirgelinta doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya fadhigooda magaalada Garowe ayaa maantu Axada waxay shaaciyeen liiska 12 musharax oo golaha shacabka una tartamaya lix kursi oo taalla magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuraastaasi oo kuwii ugu dambeeyay ee xagga Puntland. Guddiga ayaa shaacintooda raaciyey xubnahaasi lagu xusay shaacinta inay yihiin kuwa buuxiyey shuruudaha musharaxnimada xildhibaan, kuwaasi oo isla maanta la siiyey shahaadada tartamidda. Berri oo Jamcaha ayaa loo madaleeyey qabashada doorashada lixdaasi kursi, sida lagu caddeeyey jadwalkii guddigu ay horay u shaaciyeen, muujinayeyna maalinta qabashada ee doorashada. Musharaxiinta magacyadooda lagu dhawaaqay loona madaleeyey ka qaybgalka doorashadaasi berri dhacaysa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ee Puntland Cismaan Cali Yuusuf. Shaacinta liiskan ka kooban 12-ka xubnood ee u tartamaya lixda kursi ayaa kusoo aadaysa xilli kale aragtiduwanaan ballaaran ee ay ka taagan tahay habka iyo hanaanka loo maqooraday laba kursi oo ka mid a kuraastaasi, taasoo ka dhex oogan madaxda siyaasadda iyo qaar ka mid ah kuwa dhaqanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay dhammaystirka arrimaha doorashada si looga tallaabsado jiitanka daba dheeraaday ee hirgalka doorashada. Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay baahi weyn in loo qabo isugu yeeridda baarlamaanka iyo kulamadooda si loo aado doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka labada aqal oo ka horreysa. Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu ka sheegay munaasabad loogu xafladaynayey dhammaystirka doorashadii kuraasta labada aqal ee taale Galmudug, taasoo guddigu ay shaaciyeen in ay soo idleeyeen. Waxaana dhinaca kale hadalkiisii uu kusoo beegmayaa xilli shalay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle uu sheegay in aysan aqbalaynin isugu yeeridda baarlamaanka oo ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashada federaalka shalay oo Arbaco ahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay waxa uu qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Kulankaasi labada dhinac oo waqti qaatay ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga Shiinuhu waxay uga wada hadleen arrimo quseeya xoojinta xiriirka labada dowladood iyo arrimaha bini'aadanimada, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu daabacay bogga warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Dowladda Shiinaha ayaa muddo dheer waxay waday ahmiyadsiinta qaaradda Afrika, iyadoo mashaariic waaweyn oo xagga horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ahna ka hirgelisay wadamo gobolka, welina wadda xoojinta cilaaqaadda. Socdaalka wafdigan Shiinaha ayaa kusoo beegmayay xilli uu sii xoogeysanayo tartanka ka dhexeeya bariga iyo galbeedka adduunka, kaas oo isugu jira loolan siyaasadeed, mid cududeed, dhaqaale iyo tiknolojiyadba. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ku guulaysatay warshad oksijiinka dhalisa, taasoo baahi weyn loo qabay xilligan oo ay weli xoogan yahay saameynta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa maalgeliyey warshadaasi, waxaana laga hirgeliyey cisbitaalka dowladdu ay maamusho ee Martini ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub ee isla Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey warshadaasi. Soomaaliya ayaa aada uga liidata adeegyada xagga caafimaadka muddo dheer, taasoo welina baahidoodu ay jirto, waxaana muddadii uu jiray xanuunka safmarka ah ee COVID-19 Soomaaliya dad badani ay uga dhinteen la-aanta adeega oksijiinka. Halka warkaasi idinka imanayo waa warbaahinta Daljir. Weli waxaa socda dagaalkii dowladda Ruushku ay ku qaaday waddanka Ukraine, kaasoo dhibaato badan oo bini-aadanimo, mid dhaqaale iyo burbur magaalooyinba ay ka dhasheen. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa falal bahalnimo waxa uu ku eedeeyey dhigiisa dalka Ruushka ee Putin, kadib maara uwaayidda colaadda dalka Ukraine oo bil haatan madaxa gelisay. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa qiray markii labaad in xayiraadaha reer galbeedku ay kusoo rogeen dalkiisa ay saameyno dhaqaale dhaliyeen. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay fursado badan u abuureen xayiraadahaasi dadka Ruushka, taasina ay ka dhigan tahay inaysan jirinin wax halis ah oo laga walwalo. Lix waddan oo adduunka ayaa dalbay in ay lagaba maarmaan tahay kulan deg deg oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, kaas oo quseeya xaaladda waddanka Ukraine. Dalalkaasi waxaa ka mid ah UK, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Maraykanka, waxaana dalabkooda uu daaran yahay sidii cunaqabatayno dheeraada loo saari lahaa dalka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay dhigaysa Ruushka ee Vladimir Putin inuu galay dambiyo dagaal iyo kuwo bani aadanimo, ayna tahay in lagula xisaabtamo. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay waddanka Niger. Weerarkaasi waxaa lala beegsaday dad rakaab ah, kuwaasi oo intii aan lalayn laga leexshay jidka. Kooxa Islaamiyiina ayaa la aaminsan yahay inay weerarkaasi geysteen, iyadoo dalkaasi iyo dalal kaleeto uu ka mid yahay waddanka Burkina Faso ay weeraro noocaana horey uga fuliyeen ISIS iyo ururo kale. Warkii dunidu waa naga intaa.